Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan la joogaa Injineer Sukrow. Sukrow wuxuu faahfaahin noo sheegayo nusboos oo cabirkiisu yahay 20 10. Sokorta, soo dhow.
Asalaamu calaykum Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad.
Dalay dowladda waxay joogaa salaamiyiin 114. Waxaa meeshaan ku haynaa nusboos 10 20 eh. Waa boos 5 mitir dhiman waaye dhulku isku Marka dhulkan dhul oo aad ijaar loogu helayo waaye.
Waa sida boosaska oo kale.
Booskan dhulka waa xaafadii guryaha intaan kasoo dhisay camal waaye. Shan qolaa laga dhiga hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Lacagtiisana waa iska qiimo jaban yahay. Qof oo yacnaha dhibaataysana iska gado waayo oo u baahan. Yacnaha qofkuna marka u baahan yahay wax laga gadi karaa. Gurigeyna waxaa u jirta laba boosaa gurigeyga ka xigta, laba boosaa booskaa iyo mashaajkaa ka xiga bis.
Xaafadaada waa xaafadaan.
Xaafadda xaafadeeda waa isku hadlayn kara waayo aad oo dadka ilaa iyo kulli aan naqaano. Marka lacagtiisa waa iska raqiis.
Meeqa waa lacagtiisa?
9,000 waa bas.
Kale nuska waa kana kama nuska dhexgal ku dhex soco.
Waa jilkada noogu yaallo waa boos
10 20. Macnaha nuska Xamar waaye.
Shan qolaa ka dhigayna hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa iska raqiis, waa iska qiimo jaban yahay. Qofna markuu baahan Bismillah, dhooc laga rabo waaye.
Barujeed waaya. Waa nus barujeed eh.
Carana ma iga rabo mujadido.
Jaayga xaafaddaa marka xaafaddaa noo sheeg, xaafadee waaye?
Xaafaddan Jabadgeel aa la dhahaa, Jabadgeel.
Xaafaddan Jabadgela la.
Jabadgeel asiga iska weyn, Birimo, Sugunta, Teerta ilaa gadaal Jabadgeel aa la dhahaa. Marka Birimada waxaa waaye xaanta Baalbaalow waaye.
Suguntada miyaa marka meeshaan?
Jabadgeel ka xisaaban tahay. Inta markaa timaadidna Sugunta iyo Jabadgeel waa Teerta, Jabadgeel waa jirtaa. Marka waxaa
Okay, jaayga oo had jaayga u dhownahay Qorsul ma u dhownahay?
Waaye Qorsul.
Qorsul u dhownahay.
Hataa saacadaa saare baabuurka socono, saacadaa saare intay ay gaarayso adaa ka doonto.
Okay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Ana horaan iigu sheegay lacag mahaysana maayo nususkaa camal. Nususkii waxa waaye ugu macaay waaye. Nuska waa kan, qurcaana ku dhex yaalo, inta guriyaa ka jiro, xagga guriyaa ka jiro, inta kale guriyaa ka jiro. Waddadiisana 10 waaye. Saas moo? Waddadiisa 10 waaye no? Waddooyinkiisa waa kanaa marka. Waa kanaa guryaha mujeediin. Waddadiisa waa tan. Xaafad saanay u dhisan tahay. Xaafaddii Sokoroole waay. Sokorta xaafadiis le waay. Hay Sokorta.
Xaafadii 100-ka doolar la gada jiray waaye.
Dhulka markiisa hore meeqaa la gadaayay?
$100, 200.
Hadda kan nus waa muddada soo weeyahay.
Wax kan nus waa xisaabiya.
Aa, kaas kale nus waay. Waa nususkii aan ka seeno waay marka. Nususkii aan ka seeno waay. Haa ee.
Faahfaahin maarta.
Marka lambarka Sokoro waa saaran, wixii faahfaahinaysaa haayo, wixii sax oo nadiif macluumaad eh, Injineer Sokoro WhatsAppkiisa la wacaa. Haddasni qawaan iyo sheega. Ma fahanteen? Masaajidka daa waa kana, masaajidda maka dheer masaajidka iyo nuska waa kan.
Masaajidka agtiisa waay, masaajidka uu dhow yahay.
Masaajidka waa xalay u dhexeysa oo Haa, jidka la dhexeeya.
Qofkii salaad jecel jidka loo dhexeeyo.
Marka nuskan masaajidka waa kan. Mujeediino waa tan xaafadda waddadiisa 10 waaye. Intana xaafado kale kaa jiraan. Marka hadda waxaa aadaynaa jaaga Qoorsulan oo dhow.
Intuu noo jiro.
Daamo nabad marka. Marka asxaabta waa kana xaafadda, xaafadan waaye. Mujeediino xaafad qurux badan waaye. Hadda waxaa aadaynaa jaayga intoo noo jiro iyo ceelasha biyaha intay noo jirto. Nala socda asxaabta. Hadda gaarigaa reefis u qaadanay. Waxaan u socno waa waddada intay noo jirto xaafadan, waddada laga soo galaayo, waddada intay noo jirto aan rabnaa in aan ogaano. Ma fahanteen? Marka hadda waa kana, waa kala wareegnay, waa soconay. Xaafadan dhismo qurux badanaa ka socdo. Mujeedin guryo qurux badanaa laga dhisay. Marka waxaa waaye guryaha si qurux badan oo nadiifa loogu dhisay. Mujeediino hadda jaagaan waddada intay nigeysaa?
Jaay Qorsul.
Waddada labada dhinac, waddada Jabadgeela ma aadi karnaa? Dhulka laba waddo haystaa, midna jaayga Jabadgeelo aadaa, midna wuxuu aadaa jaayga Qorsuul. Labada dhinac marka jaayaa ka saaran, labada dhinac waddo ka haystaa dhulka ma midna Qorsuul waaye, midna waxa waaye Jabadgeele. Marka asxaabta soo dhowaada, lambarka shaashadoo saaran yahay, wixii faahfaahinaya nuskan. Wallaahi nus fiican oo maasha Allah eh oo nadiif eh waaye. Ma fahanteen? Waa nus fiican oo maasha Allah eh. Marka aniga waxa waaye dhowr maaniishana waxa waaye beenkuma dhahay. Hadda waa imaana meeshaan, waxa u imaana waxay tahay idinkana inaa wax heshiin, annagana inaa wax helno. Maku dhahay moogtahay inaa idinka wax heshiina umaad, because qof walba oo socdo micnoo ku socdaa. Hadda waxa ugu badata waa annaga inaa dabka ka shidano ama wax yar aan ka helno waaye oo shaashaayina qofka walaalkeena inuu ku faa'iido, qofka Ilaahay wax sii oo.
Laakiin wax oo gato la'yahay. Marka wadada waana leexinaysaa. Marka waxaan rabnaa ilaa jaayga inta u jiro suuqa Ceelasha Biyaha. Marka dhulkaas aragteen waa nusboos fiican waaye, jaanis waaye, maasha Allah, laga faa'iidaystaa leeyahay. Ana asxaabta waa soo dhaweynaa, nus kal iyo laabya waaye. Wixii faahfaahine aniga Sokorow waa isla shaqeynaa. Isagana lambarkiisaan saaraa, la hadla. Wixii oo faahfaahin oo dhulkaas ugu baahatid isagaa bixinaayo, anigana waa joogaa. Isa haddaa aragtiin, ana way aragteen. Jaayga waa kanaa. Marka jaayga lagu sheegay waa wadadan baabuurta laga raacaa, waa inta baabuurta usoo jiro waay. Qofka haddii rabo waa iska soo lugey karaa, hadduu rabana waa soo baabuur iska soo qaadan karaa hadduu baabuur leeyahay. Qorsuulna waa tanaa. Marka dhulkana gedigaanu hadda limiyariga ku aadiyey, gedigaan limiyariga ku aadiyo naga jira, mujeedido gedigaanu naga jira. Marka waa kana masaajidkiina, waa kana suuqa. Marka inta waa horena suuqa waxaa ka jira jameecada, saas ma?
Kana suuqa kaa suuqa adeegsanaa.
Haa, marka intana waa ka hadda xaafadan oo kale guryaha laga dhisay. Jaaygan markiisa hore raqiis oo ahay, hadda qaali oo noqday. Waxaa aragteen marka waxaa rabaa inaa aragtiin dhulkan ka soo baxnay, booska nus booskan ka soo baxnay iyo waddada jaayga inta u jiro. Qofka waddadaas dheer iska soo lugey karaa, iska soo lug baxsan karaa. Haddii rabo gedigaas kale oo aadi karaa, isagana waa soo lugey karaa. Waxaan iigu daraynaa xitaa laamigaan iigu daraynaa si aa u aragtiin laamiga naftirkiisa intuu annaga noo jiro. Ma fahanteen? Laamiga hadda wax badan nooma jiro, kilomitr le hadda oo kilomitrkiis daa inuu buux maamulaya, laakiin 1 kilomitr iska dhacday. Masaajidka hadda waa kan, mujeediino masaajidka mar dhow lis markii ceelasha soo galay oo dhul gadooga bilaabay, markaasaa xiriga laga jiray soma sakarta sanadka hore mo.
Waa toosan tahay.
Marka suuqa waa kan, suuq Qorsuul. Marka waa kan asxaabta, jaayga Qorsuul haddii maqashiin iyo suuqiisa waa kanaa. Hadda waxaan sii soconaa waxa waaye hore waa mujadiino. Hadda marka laamiga hortaas waa laamigaan tegaynaa, laamiga Ceelasha Biyaha iyo Afgooye isku xiro inta inoo jiro. Marka dhulka dhul dhow waaye oo nadiif eh. Dhulka marka deegaanka eena Soomaalida hal midaa qabtiin, dhulka hadda 9000 aa lagu dhahay. Waxaa leedahay hadhow ani waxaan dhiibaa 6000, ma suurtagelayso. Qofka waxaa la rabaa xitaa inuu is xisaabiyo dhulkan qofkan maxuu ka dhimi karaa ninkan haddii ugu badato. Adiga inta ay soo wicin waayo hadalkaas dhihi karti, qofkan muxuu ka dhimi karaa oo dhulkan lacag ahaan, waa inaad fikirtaa. Marka dhul haddii lagu dhaho 9 ama 8, aad tiraahdo dhul 8000 lagu dhaho, haddaad tiraahdo 5000 aa dhiibaa, wax ma gadan rabtid. Marka waxaa waaye inaa wax gadin, inay wax gadayna meeshay ka caddaynayeen. Marka waxaa la rabaa qofka haddii wax gadaa xitaa wax macquul ah oo dhulka soo dhaweey karo. Oo xitaa annaga xitaa marar qaarkood waxaan sameynaa, qofkii hadduu waayo xitaa wixii annagaasna sii lahay inuu isaga wax gato, beri markuu wax helo sidoo noo qanciyo. Ma fahanteen? Sidoo annaga beri noo qanciyo. Marka waxaan jecelnahay qofka marka mar walba inaan qancino, because haddaa adi aan ku qanci karin, waxaa waaye wax ma kaa gadi karin. Marka waxaan jecelahay inaan ku qanciyo, sababtoo ah dad badan oo arkay oo dhahay dhulkii lacagta ma haysano, waa u baahannahay, dhulkii noona dhaafana ma rabo, see yeelnaa? Wallahi waxaa sameeyaa waa tanaasul ah, tanaasul ah. Okay, see yeelaa? Ma ducadina xaggeegaa jirtaa, xilligaa noo soo dirayso noo soo dir, dhulkaagana la wareeg, waxaaga la bax. Sababtaa qofka mar walba ina adin le hunguri fiirisid maaha. Ana marka ma jeceli qofka inoo fiiriyo hunguri la isanoo fiiriyo. Macnaa taada mar waa jirtaa oo adi wax helaysid, mar waxaa jira walaalkaa wax u baahan yahay oo walaalkaa inuu kuu cuno rabo, markaas walaalkaagaa siinayey. Laamigana waa kanaa, meelo nooma jiro, dhul dhow oo macquul ah oo nadiif ah waay. Dadkaanaa degan, dadka waxay ku leeyahay meesha waa dheertahay, dad Soomaali Maxamed eh, meesha ha dheeraata ama iyo dheeraanin, hor dad ma degno, guri ma ku yaalo, dadkaas waxay qabaanaa la qabtaa. Marka asxaabtaan soo dhaweynaynaa 100%. Laamiga Ceelasha Biyaha waa kan hadda meesha baabuurta marooyin waay. Meeshaan hadda guryaha laga dhisan oo ujeediin, ujeediino meesha hadda nus booskaas hadda waxaa waa 20 15 waay. Haye sokorta saas moo waa 20 15 waay. Waxaa nus iyo nusaa loo dhisaa kuundisho waa. Laamiga waa kan, laamiga Ceelasha Biyaha waa kan. Intaasoo noo jiraa. Marka hadalkeyga waxaa laga yaaba muuqaalka inaa laba mar aa boos dhahay, labada marna qofaa naga dhexgalaya waxoogoo wax nabeedinaya, labadaas mar bes ka jaro, inta kaleeto waa ku imaana dhulka. Dhulka waa kan, laamiga Ceelasha Biyaha. Haye, intaasoo noo jiraa. Marka inta daa joogta suuqa waa lugee kartaa, BL aa ka shaqeeyo, BL kaa soo raaciye, mooto bajaajaa ka shaqeyso, Mootooyinkaanaa ka shaqeeya maanta, biyaa shaqeeyeyso. Marka mootooyinkaanaa ka shaqeeya dhulka arkayso, dhulkaana ujeedid waaye, dhulka ujeediino haye. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabta qaaligaa sii share gareeya. Mashaahidka dabaqeenka, laba mashaahid waa Ceelasha laamiga wax saaran, mashaahidka mashaahid Shoorfeeci iyo mashaahidkaasoo kale oo dabaqeenka waaye. Midhaaraha laad waa arkaysiin, mid waa kan, midna waa kaay mujadino ahey. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meeshaanaa ku ekaay muuqaalka, intaanuu ku ekaadi. Nabadgelyo.